Dadka khawaarijta ah amabase siifadda khawaarijtu ay soo gaadhay baa lagu yaqaanaa madaxda inay habaaraan, inay caayaan oo dadka ay ku kiciyaan. Iyagaa manhajkoodu uu isbedbedelaa oo laba xaakimoo isku xiga midba mowqif gooniya ka qaadanaya. Waxay isbedelayaana waa iyaga ayaa hawadooda raacaya. Laakiin mar haddii labaduba ay muslimiin yihiin, xukmu shariicati fiihim waaxidu, mowqifka ay tahay in laga istaaga shareecada ay xukumtay waa mid qura. Qofka muslimkii maaha inuu noqdo mid hawadiisa raacaya oo ka isagu uu jecel yahayna xuquuqdiisa ha la ilaaliyo odhanayo haybadiisa iyo xurmadiisa, kaanay naftiisu doonahayna sidaasi aan ahayn ka yeelaya. Waajibku waa qofka muslimkaa inuu noqdo waqaaf cinda xuduud illaah, wuxuu Ilaahay sharciyeeye uu waajibiyey midaan dhinacna baanu dhaafahayn. Madaxda xuquuqdu ay nagu leeyihin waxaa ka mida wixii wanaaga inaynu ku adeecno, wanaag diineed iyo mid adduunyaba. Xataa qofka madaxda hadduu dadka faro shay mubaax oo maslaxa ay ku jirto in lagu adeeco ayaa waajiba. Ilaahay baa taa ina amray. Inuu muslim yahay unbaa shardi u ah, inuu hebel yahay inuu hebel yahay inuu reer hebel yahay inuu reer hebel yahay shardi uma ah. Ilahay baa yihi ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca oo rasuulka adeeca oo kuwa madaxda ee muslimiinta ah ee idiin taliyana adeeca. Cala almar'i almuslim asamcu wataaca fima umir maa lam yu'mar bimacsiya. Nabigu wuxu uhi qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah madaxda inuu adeeco oo madaxda muslimiinta ah oo waxay amraan uu ku adeeco. Waa intaan macsiyo la amrin, macsiyo cidna lagu adeeci maayo. Wixii qofku uu saluugayo ama khalad iyo gaf iyo xumaan uu arkay madaxda ka soo fulaya, isagana waajibka kala gudbooni waa inuu nasteexeeyo, iyadoo nasteexada aanu u marahayn waddo dadka madaxda ah haybadda ka qaadaysa oo xurmadooda ridaysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu huwiyey. Waayo taasi diinteenna iyo adduunyadeenna midnaba dan uma aha. Oo haddii qofka madaxdii uu noqdo qof cayn lagala daalay iyo dacaayad, wuxuu noqonayaa qof bilaa haybada, hadhowna cidna maqli mayso, cidna ka amar qaadan mayso. Taana danta adduunya iyo ta diineed labadaba waa lagu waaye. Oo diintu waxay noo amartay madaxda inaynu adeecno walow dhaalimiinba ha noqdaan, oo wixii macruufe wanaaga aynu ku adeecno, wixii kalena aynu uga nasteexayno. Waxaa ku jira arrinkaa danteenna diineed iyo adduunye labaduba. Oo hadday dadku bilaa madax noqdaan ay fawdo galaan, diin iyo adduunya toona u badbaadi mayso, horumarna midnaba ka gaadhi maayaan. Ummad ummadaha ka hadha ayaanay ummaddaasi noqonaysaa. Taariikhduna saasay markhaati ka tahay marka dib loo raaco. Dadka madaxda in la caayo aad bay uga digi jireen salafku, saxaabadii laga soo bilaabo. Waayo caydaasi waxay keenaysaa haybadbeel iyo xurmadii inay meesha ka baxdo. Waa in wixii wanaaga lagu ammaano laguna garab istaago, wixii xumaanna waa in looga nasteexeeyo, iyadoo waddo saxa loo marayo, ujeeddaduna ay tahay sixitaan, ee ujeeddadu ku xumayn iyo in qofka xurmadiisa iyo maamuuskiisa meel lagaga dhaco marnaba aanay ahayn. Dadka madaxda inaynu u ducaynaa xuquuqday nagu leeyihin bay ka mid tahay. Xaq mustaxab oo sunnaaba ha noqdee, danteennaana ku jirta. Oo inuu hagaago qofka madaxda ah waxaa ku jira nabadgelyadeenna ugu yaraan. Walihaada a'immatu lislaam madaxdu waa u ducayn jireen. Alimaamu Axmed raximah llahu tacala iyadoo madaxdii wakhtigiisa joogtay qaar badan oo ka midii aad ay u dhibeen oo weliba si xaq darraa ay ku dhibeen oo xadhig iyo garaac iyo wax walba ay isugu dareen, haddana wuxuu odhan jiray: araa samcahu wa taacatahu fi lcusri walyusri walmanshati walmakrah, wa adcuu lahu biاsadaadi waltawfiiqi walta'yiidi billeyli wannahaar. Aniga waxaa diini ah wixii wanaagsan inaan ka maqlo aan ku adeeco, hadday naftaydu jeclaysanaysa iyo haddii kaleba uu hawadayda raaci maayo, iyo hadday naftaydu arrinta noocaasa u soo jeedo iyo hadday ka caajisaysan tahayba. Waan u ducaynaya, waxaan ugu ducaynaya Ilaahay xaqa inuu waafajiyo, inuu Ilaahay waddada saxdaa ku toosiyo.
Oo Rabbi uu ku ayido habeen iyo maalinba. Alfudayl ibnu Ciyaad isaguna wuxuu yihi raximah llah: low kuntu aclam ana liya dacwata mustajaaba lajacaltuha fi limaam. Haddaan ogaan lahaa duca layga aqbalayo, lay ballan qaadi, la odhan lahaa ducaysa maanta waa laga aqbalayaa, xaakimka muslimkaa baan u ducayn lahaa, lianna fii salaaxihi amnu lbilaadi waalcibaad, waayo isagu inuu hagaago waxaa ku jirta nabadgelyada dalka iyo dadka. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala masalada xukunkeeda markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: waadducaau lia'immati almuslimiina wawulaati amrihim bisalaaxi walicaanati cala alxaqi walqiyaami cala alcadli mustaxabun bilitifaaq. In madaxda muslimiinta ah loogu duceeyo inuu Ilaahay hagaajiyo oo Ilaahay uu ugu kaalmeeyo waxa saxda ah iyo cadaaladda inay ku qumaan waa arrin sunna oo culamaa ulislaam ay isku waafaqsan yihiin, waana manhajka ahlu sunnaha. Dadka khawaarijta ah amabase siifadda khawaarijtu ay soo gaadhay baa lagu yaqaanaa madaxda inay habaaraan, inay caayaan oo dadka ay ku kiciyaan. Iyagaa manhajkoodu uu isbedbedelaa oo laba xaakimoo isku xiga midba mowqif gooniya ka qaadanaya. Waxay isbedelayaana waa iyaga ayaa hawadooda raacaya. Laakiin mar haddii labaduba ay muslimiin yihiin, xukmu shariicati fiihim waaxidu, mowqifka ay tahay in laga istaaga shareecada ay xukumtay waa mid qura. Ahlu sunnaha calaamadahooda waxaa ka mida madaxda in loo duceeyo, madaxda muslimiinta ah. In la habaaraana calaamadaha ahlulbidaca ayay ka mid tahay, siduu sheegay Albarbahaariyu raximah llahu tacaala fi sharxi sunna. Gaaladaabay tahay in loo duceeyo, oo nebiga markii lagu yihi reer Dows way diideen inay soo islaamaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim, Ilaahay ow reer Dows soo hanuuni, iyagoo muslimiinana noo keen. Sidii baa dhacday, ilahay baa ducadu aqbalay, way islaameen. Wa atawu nabiya sala allahu aleyh wasalam muslimiin, iyagoo muslimiina ayaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen. Fakayfa yakunu adducaau liwulaati amri lmuslimiina cayban? Sideebaa madaxda muslimiinta in loo duceeya ay ceeb u noqonaysa, dadka muslimiinta lagu ceebeeyo? Hada diinun wamanhajun saxiixun suniyun salafiyun yajibu iltizaamuhu maca kuli xaakimin muslimin ayna kana wa fi ayi zamanin kan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadka hore wuxuu caayey ee caan ku ahaa arrintaas waxaa waajib ku ah inay Ilaahay u toobad keenaan, saynu hore u sheegnay. Qaar cusubina yaanay bilaabin. Caydu waa xaaraan, cayda madaxda iyo culimada la caayana waa ka darantahay cayda dadka kale la caayo, waayo cayda culimada la caayo dadka diintooda ku fasahaadaysa oo inaan waxba laga qaadan oo laga dhegaysan bay sababu noqonaysa. Cayda madaxda dadka adduunyadooda inay fasahaado oo inaan la maqal oo la adeecin oo aan loogu kaalmayn howlaha ummadda ay u hayaan ayay sababaysaa. Rasuulkuna wuxu uhi: sibaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Ummadda inteeda kale waxaa waajib ku ah cidda caytamaysa ama dadka isku diraysa ama wax dacaayadaynaysa inta ay araggooda fogeeyaan, himadoodana kor u qaadaan oo waxaa dantee dhabta ah qalbiga ay ku qabtaan inay meel uga soo wada jeestaan, waayo waa munkar. Nabiguna wuxuu uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Ugu dambayn, madaxweynaha cusub ee la doortay waynu u ducaynaynaa. Wafaqahu allahu likulli khayr wa acaanahu cala kulli khayr wa aslaxa amrahu wa aslaxa lahu bitaanatah wa wafaqahu lilcadl fima yaxkum wawafaqahu lilxukm bikitaabih wa bisunati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha u yeelo la taliyayaal fiican wanaagga fara, xumaantana ka reeba, khayrkana ugu kaalmeeya. Rabbi ha ka dhigo mid dadka ku xukuma Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga. Ilaahay ha ka yeelo mid ummadda u cadaalad sameeya. Ilaahay ha ugu kaalmeeyo hawsha iyo mas-uuliyadda ummadda uu qaaday. Madaxweynaha xilka wareejinayn waynu ducaynaynaa. Wixii Ilaahay wixii uu qabtay ee diin iyo adduunyaba u qabtay Ilaahay ka abaalmari.
Jazaahu allahu khayran wa jacala allahu dalika fi miisaani xasanaatih. Waa bani aadame wixii uu ku khaldamay ama uu ka gaabiyeyna Ilahay ha u dhaafo. Gafara allahu lahu kula khatii'a wa cafaa canhu fi kuli taqsiir. Ilahay ha u dhaafo, Rabbi subxaana wa tacaala ha cafiyo. Ummaddana waxaa waajib ku ah qofkii madax hore u ahaan jiray isaga laftiisana in la xurmeeyo o la ixtiraamo. Ummaddeennuna dhaqan bay u leedahay. Qofka inkasta oo la caayo taasoo khalada, marka uu ka dego kursiga ayuunbaa qof fiican u noqda, marka uu dhintana qof fiican buu noqdaa. Labada midna sifo fiican ma. Qofku intan uu nool yahay talada uu hayay tahay wanaagga in lagu ammaano, lagu garab istaago, laakiin taa lafteedu waa mid ina saaran. Madaxweynihii hore ee geeriyooday isagana waynu ducaynaynaa. Allahuma akfir lahu ya raba alcaalamiin, allahuma akfir lahu waqsilhu bilmaai walthalji walbarad wanaqihi min alkhataaya kama yunaqa athawb alabyadu min addanas. Allahuma acfu canhu ya raba alcaalamiin. Allahuma abdilhu daaran khayra min daarih wa ahlan khayra min ahlih wa zawjan khayra min zawjih. Allahuma adkhilhu ljana waacidhu min cadaabi alqabri wannaar. Ilahay ha u dembi dhaafo, Ilahay qabriga ha u nuuriyo, ha u waasiciyo, Ilahay naciimka qabriga iyo jannadaba ha ugu deeqo, cadaabulqabri iyo naarba Ilahay ka ilaaliyo. Innagana Ilahay noo dembi dhaafo, kuwii ku cibro qaatana Ilaahay naga dhigo. Madax iyo mijabo saasaa loo dhimanaya, oo guryaha quruxda badan iyo gawaadhida quruxda badan iyo dhaldhalaalka adduunya saasaa looga tegaya. Qofka muslimka waa inuu ku cibro qaato. Alyawma, siduu yihi saxaabiga Abudarda, alyawma fi dduur wagadan fi lqubuur. Maanta guryahaasaa la deganya, berrina xabaalaha la degaya. Xabaalahana waxaa lala tegayaa wixii kayda ee sahaya ee adduunyada intii la joogay la shaqaystay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Dadka dhimanaya geeridooda aynu ku cibro qaadano, oo inaynu toobadkeenno hayna xusuusiso, iyo inaynu adduunyada maalmaha kooban aynu joogno aynu ka sahay qaadano, oo qabriga iyo inta ka dambaysa aynu sahay qaadano. Wafaqana allahu lidalik. Allahuma akfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma axfad bilaadana wabilaadi lmuslimiina bixifdik, wajmac kalimatana wawaxid sufuufana cala alxaqi ya rab alcaalamiin. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ina nasaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma alif bayna quluubina wajmac kalimatana cala ma tuxibu watardaa ya rabbana. Allahuma adhib cana alfitan walbagda'a walxasada walcadaawa. Allahuma ajcalna mutaxaabiina liajlik. Allahuma ajcalna mutaxaabiina liajlik. Allahuma ajcalna mutaxaabiina liajlik. Allahuma ajcalna mutacaawiniina cala albiri waltaqwa. Allahuma ajcalna mutacaawiniina cala albiri waltaqwa. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.